Isaaq waxaan leeyahay, Isaaq meesha ha iska tegin oo dee laba reeroo ishor fadhiya maaha eh. Dagaal baa dhacay, dhimashaa jirta, dhaawac baa jira, barakac baa jira. Waa inaa kafaalo qaadaan oo ballan qaadaan wax allaale wixii meesha ka dhacay inuu Isaaq bixiyo.
Aradoo naga taga, bixin layno. Anigu qofkani meel qof weyn ahayn imika. Waar heedhe, waar aniga saad nugu ti, maxaanu iibinaa haddaan Isaaqna anagu? Maxay iibiyaan baa laidinku yidhi? Ma reeraha kibirka isku dilayaan anagu markaa maga mag baan bixina anagu? Annaga dagaaladan ku jirna magta yaana siiya? Aradoo kibirka nagala taga. Isaaq laynin xitaa dowladda odhan maayaan, Isaaqun bay ku leeyihin. Isaaq, Isaaq, waar adeer, dee reeradii la mid ah meelkaa yaalla. Hadday isdisheen oo kibir isku disheen wada kala qabanayna. War waxaan meel qof weyn ahayn iminka wataamad Ilaahay keen kan odaygan weysi nuguy. Waar maxaan anagu soo qaadnaa? War caawaanu sidnaa, caawo khaliya. Haddaa ku fadhiisanaysaan oo nabad is heshiinaysaan, heshiiya. Idinma hayna anagu magi. Haya, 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 oo waxaa maraysaanba wixii meesha ka dhacay ba idinkaa qaba. Xaggaanu haysanay marka anagu? Ilaa reer anagu Ciisiye Gadabuursi la mida baanu ne, halkaanu haysanay horta meeshaanaanu haysanaa waa noocma? Har dowladdu wataa sida way noo dhaxaysaa. Dowladdana ma kuma lihidin, Isaaqna ma kuma lihidin. Naga taga. Haddaa isdaynaysaan isdaayo, caawaha qallalan baan sidnaa. Haddaa ku fadhiisanaysaan ku fadhiista, wixii fadhiisanaya fadhiista, wixii taagnaanaya una taagnaada. Niyo nasteex waxaan ugu leenahay inaan soo dhex gallo kala qabanno. Isaaq laydin, Isaaq markaa naloo soo taagnaa ilaa qiyaamaha. Maxaanu iibinaa annagu? Naga baa taayadii lidona nafta raysa baxaysaa oo cadaabano daarane. Maxaanu iibinaa walaal? Maxaanu haynaa walaale dadka kala siinaa annagu? Ma mag baa idinkuna sii jirteen markaan annagu dagaalada ku jirnay? Annaga iyo Dhulbahanta laba reer oo Somaliland diraan hayna, lacag baana kala siiseen iyo magag magaa noo kala qaybiseen miyaa? Ardoo kibirka nagala taga. Ilaahay uu tahamadiisa kurdi noocan meel qof weyn imika cirrada waxay cirradan cuntay, waxay cirrada cidlada istaagtay. Walaal Isaaqa odhan dowladay meesha wax ka qabadhe. Isaaq haddaan nin arabna daaya dhiikarbaaban haya, halkaasaan fadhfadhinaa annagii baa daaran arabna daaya adka amaan halle. Isaaq laynine, Isaaqow nakaala dhex galo, wax soo qaad. Maxaan soo qaadan hayaa dee? Maxaan dee soo qaadaa? An gogol baa sidaa qalalan, cawo xitaa walaa aan roog soo qaadayn, cawo baanu sidnaa. Cawo fadhiista hadaa fadhiisanaysaa, haddii kale wallahi taagnaado isdila.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Reer Somaliland waa idin salaamaya dhammaantiin meelaad joogtaanba. Waxaan maqlayay taladii ka soo baxday ugaaska Ciise ee uu yidhi guban waxaa la yidhaa oo ay isaga iyo inu Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh iyo dowladda Turkiga duulaankii inuu magaca qabiil ku galo. Waraa Ciise iyo Gadabuursi baa dhul isku haysta ayaan maqlayay. Waxaad moodaa dowladdeenu inaanay u bareeraynin inay dalkan u noqoto daacad. Muxuu yidhi Daahir Riyaale beri hore? Ibraahim Caydiid baan ka maqlay. Daahir Riyaale beri wuxuu yidhi buuri ninkaan dalkan u godobooboyno oo dalkan xilaa soo doonan aree dadka halugoynin, halugoynin dadka. In Cumar Geelle noloshiisa wuxuu ku xiray 1999-kii ka hor, markuu ahaa taliyaha nabad sugidda Jabuuti uu ahaa, ilaa shirkii Carta. Noloshiisa dhan wuxuu ku tiiriyey burburka Somaliland iyo dhibaatada Soomaaliya oo dhammi. Waa noloshaadu iska dhaadhiciyey. Ninka noloshaada noloshiisii ku sababeeyey inay geeridaada tahay, adna taada ku sababeeye inay geeridiisa tahay. Arrin waxaan leeyahay, dalka xuduudiisa soo xidh, dagaal iclaami, aynu iska celina cadowgeena. Dadka Gadabuursay meesha degan waa Somaliland, duulaan baa lagu yahay dalkoodaana, duulaan lagu yahay naftooda lagu yahay. Somaliland baa duulaan lagu yahay. Ciisuhu Somaliland barhkood baa jooga, ma wada joogaan, ma wada degan, in baa ka degan. Inta ka degani talo kuma laha. Maalin kasta ciidanka qaranku iyo maleeshiyada, maxaan kula samareen, ciidanka madaniga samareen, waxay soo qabtaan maalin walba askartii Jabuuti bay soo qabtaan, tignikadoodii bay soo qabtaan, gaadiidkoodii bay soo qabtaan, IDgoodii bay soo qabtaan. Dowladdii Jabuuti oo dagaal nagula jirta, maxaad kolba duur oo in adeerkaaya oo guddi aan sharci ahayn aad u magacowday, aad kolba leedahay kasoo tala bixiya oo leeyihiin dabadeedna barigu galbeed ha u gurmado? War mareera isdireeda, qaran bay nagu qaran baynu qaran dowlad bay nagu soo duushay. Ciro u godobow Somaliland, haddii kale halagoyn dalkeeda. Dalka dagaal geli, dagaal buu ku jiraa dalka, difaac. Haddaan difaaci karaynin oo shakhsiyadaada aad dabinkabood uga dhigayso ood leedahay godob ha u gelin, Somaliland baan u godoboobayna. Horeyna waa ugu godownay, waa u soo dagaalanay, waa u dhimanay, maantana u dhimanaynaa. Dalka ku hogaamin. Haddaad hogaamin karaynin, Ilaahay nin buu kaa dhigay, dee ka leexo. Waxaa tahay waniyu waxaan karaya maa waxan ummadda la soo reer Somalilandna waxaan u sheegayaa, meesha cidda inoo joogtaa waa cidda isagaa magac ahaan madaxweyne inoo ah, daba magac ahaan maqaarsaarka aad arkaysaa ee kolba inta odayaala soo siriya, deedna odayaasha baaqooda uu noqonayo bari galbeed ha u gurmado. In meeqaam dowladeed, dowlado dhan bayna soo weeraro fara badan, meeqaam dowladeed aan kaga hortegi karaynin, ummadiisa aan howlgelin karaynin, de waa inaynu ka tashanaa. Marka inaynu ku eegno maaha, inaynu isu nimaadno oo aynu ka wada hadalno wixii danteenna ka wada hadalnaa waa muhiim difaaca dalkeenna. Marka Cirooy.
Ummadda ha lugoyn haddaanad ummadda ku jihaynaynin wax sax. Waan ogahay inaad dadka weydiinayso, tirahdo aniga Muuse kaaba keeba kaayageebaa ku saameyn badan ee social media. Hamigaago dhan baa kaasi social media iyo inama yara TikTok oo lacag la siiya. Waar dalka difaac oo hoggaan noqo oo ka bax kaalintii shalay xisbinimadii iyo maxaysatanimadii iyo wixii isdaba wareegii ka bax. Hoggaan baa tahay, dalka difaac, haddii kale isaga taga meesha. Waa islaamaya reer Somaliland. Maqaarsaarkaasayna haystee, balaynu waxaa madaxna loogama quustay, haddana gugujino balin wax noqdo. Waa idin salaamaya.